Waxaa maanta Muqdisho lagu soo xiray shirka wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, agaasimayaal iyo xeeldheerayaal. Labada maalin uu kulankan socday ayaa lagu falanqeeyay caqabadaha dhalinyarada haysta sida shaqo la'aanta iyo duruufaha kale ee ku xeeran. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay isku xirka wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta la jadwaleeyay xilliga la qabanayo koobka dowlad goboleedyada. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in shirkan wax badan lagu falanqeeyay, sidoo kalena wax badan lagu saxay. Waxa uu sheegay inay badnaan doonaan kulamada iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan maanta noogu soo gabagaboobay oo si nabad ah oo farxada noogu soo dhammaaday shirkeenii labadii cisho soo socday, kaasoo ahaa shirka wadatashiga wasaaradaha dhalinyarada iyo sportiska ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhammaanteen shirkan sidaad ka warqabtiin waxaan looga soo hadlay arrimo muhiim ah, sida aad ka bogateen ama aad ku aragteen communique-ga.
Kulankan labada maalin socday ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, iyadoo warbaahinta uu la wadaagay Maxamed Axmed Ilka Case oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Shirku waxa uu taageeray kacdoonka ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee cadowga Al-Shabaab laysaga xoraynayo, wuxuuna ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay laba jibaaraan kaalintooda dib u xoraynta dalka. Shirku wuxuu ku heshiiyey in wada shaqayn joogta ah ay yeeshaan wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, lana dhiso guddi isku dhaf ah oo xoojiya xidhiirka wasaaradaha oo ka kooban 15 xubnood. Shirku wuxuu ku heshiiyey inay muhiim tahay in la sameeyo siyaasadda isboortiga qaranka, taasoo ay iska wada kaashanayaan wasaaradaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirku wuxuu isku raacay in la qabto ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 17-ka bisha Febraayo 2023, iyadoo doorkan lagu darayo ciyaaraha fudud iyo kubadda kolayga ah, iyadoo laysku raacay in isku aadaadka kooxahana la sameeyo 25-ka Nofembar ee sannadkan 2022. Shirku wuxuu tixgelinayaa codsiga wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug ee ah in dowlad goboleedka Galmudug ay martigeliso ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sannadka 2024. Shirku wuxuu dhiiragelinayaa in la abuuro jawi saamaxaya in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ciyaaraha dalka. Shirku wuxuu isku raacay in la qabto shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed bisha Nofembar ee sannad walba.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.